Anigu dadku baahi wax la yidhaah, walaahi bilaahi tallaahi, bil 30keed intaan dab shitay inaanan qumaati si igu gaajabeelin. Keligayna waana naafana waana qof weyna waa ah, dad badanina waa ila qabaa.
Waxaan u malaynayaa bil dhowdhow inaanan bilba dee maaha, shaah mooye oon kale oo muslimiin keena mooye oonaan leeyahay ma dhadhamin.
Ee waxaa weeye xilalka ka haya maamulada meeshii doona maha joogane. Waxaan leeyahay dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Qof kasta waxa weye reer Buuhoodle u dhashayow, waxaan leeyahay dadka duubka kuu xidhay, dadka aad mas-uulka u tahay qaar baan dab loo shidin. Dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin.
Halkani waa kaamka Shangalle oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle oo 8 kilomitir u jira magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kaamka Shangalle ayaa waxaa degan dad aad u tiro badan oo ku cadhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamka Shangalle ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo, ayagoona sheegay in ay kaamka ku sugnaayeen muddo aad u badan, ayagoona sheegay hay-adaha iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedada inayan wax xuquuqa ka helin, waxayna qaylo dhalaan u direen cid kasta oo ay ka helayaan caawimo, iyadoo lagu jiro xaalad abaareed iyo weliba sidoo kale xaalad biyo la'aaneed.
Hay'aduhu way gaabisay, baahidiina way soo korodhnay. Annagu waxaannu isleenahay dee hay-adihii waa shaqaynayaanoo waa soconayaane, wixiinii reer Buuhoodle iyo qoladaa odayaasha sheegata ee meelaha maamulada ah yaa gacanta ku dhigayoo waxaannu aragnaa markaannu magaalooyin tagno dumar waaweyn oo bakhaara haysto oo cadcada oo kaadhan qaadanaya. Marka waxaanu waa kuwaasoo ilmaadeeradooda bakhaarada la haysta yaa hay-aduhu u dhiibeenoo waa kuwaa xaquuqdeenni.
Waxaan leeyahay dadka duubka kuu xidhay, dadka aad mas-uulka u tahay qaar baan dab loo shidin. Dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Marka waxa weeye cid kasta waxa weeye islaana ama hawshan qusaysana waxaan u sheegaynaa dadkaas waa dad islaama, waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ayay u baahan yihiin. Ilaahay baa gurmad leh. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Waxa weeye waxbarashadaas iyo biyaha adag mooyane wax kaloo ay qabaan ma jiraan. Hoygooda waa la arkaa, caafimaadka waxa weeye waa low.
Soo gaara dadka waad aragtaan oo ugubkayagii iyo gabdhahayagii aan kala xishoon jirnay fiyaaraha waa kuwa sidaa u tuman, waad aragtaan. Haddiinu xaragaanno ma keenneen. Hay-adaha waxaa leenahay naga soo gaadha. Dhallinyaradu waa taa, hablihii waa taa, sodooyihii waa kuwa.
Wax buko oo jiifo oo badan baa jira. Markii aan ka soo dhoweeyey anigu guuri baan saaka ka soo kacay qoyskayga. Subaxaas aka falxumo badan baa ka muuqanaysay, caagadaa lagula wareegayey, weel baa lagula wareegayey, baahi badan baa taalla, hoyla'aan baa taalla. Waxaannu doonaynaa hay-adaha caalamka, kuwa lookalkaa, kuwa dawligaa, kuwa mataqaanay gobolkaba, in dadkaa il raxmeed lagu dhowro.
Leenahay dadku waa fidiyayaa, waa baktiyayaa. Reer Shangalle, reer Shangalle waa fidiyayaa. Gurmad dhaqsaleha lala soo gaadho, gurmad dhaqsale wixii danaynaya, gurmad dhaqsale.
Waxaa jirta tii oo ka sii xumayd ee ka sii darnayd oo ah tii raashinkii dadku cuni lahaa. Ummadda halkaa joogtaa waxaa laga yaabaa inaanay saakay iyo shalay iyo bishan iyo bishii ka horraysay qoysaska qaarkood inaan dabba laga shidin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.